Warahmatullahi wabarakaatu. Reer Kaaraan, ma nabad baa? Alxamdulilah. Waxaan idiin sheegayaa maanta horta waa nasiib badantihiin. Lugtii ugu dambaysa horta maanta waxaa idin hortaagan Senator Muuse Suudi iyo wasiirka arrimaha gudaha. Tartan baa lagu jiraa, siduu Xaaji u sheegay, cidna la eedayn maayo, cidna la cayna maayo. Doorasho baana hortaalla bas. Waxa maanta ina hor yaalla waa cod ee doorasho waay. Waxay noo dhan waa 3 maalmood in la tiri, 3 saacadood ay lamid tahay. Waxaa laga yaabaa kaarkaas inuu sii furnaan 3 maalmood u furnaanin. Jaaniska maanta uu ku egyahay ama berri uu ku egyahay. Kaarka horta ha la qaato. Waxaase idiin sheegaya, tartan baa jiro. Hadhow waxaa la dhihi doonaa Kaaraan meeqa ka codayso. Ka warrama Kaarana ogtihiin dadka ku nool hadday 15,000 ay ka codayso oo Shibis ay ka codaysa amboodheer 30-ka, ka warrama. Taas adinka idinku soo noqonay. Ka soo baxa guryaha, kaarka qaata, noqda degmadii cod ku hogaamisa 16 degme ee gobolka Banaadir. Haddaadan samaynin ood yeelin oo lagaa cod bato, ogow guddoomiyahaaga biri codaa lagu xukumi doonaa. Waxaan idinkugu baaqayaa ina codka la qaata, loona soo bax, codka loo soo bax. Nin walbaa soo dhawaynaynaa, cid la caynaa ma jirto, wax la cambaaraynaa ma jirto. Waxaana hor hal shaqaana hortaalla bes, laba shaqa: cadowgaan iska dhicino iyo doorasho. Cadowgana ciidamada qarankaa noo jooga, ma garateen? Marka waad mahadsantihiin reer Kaaraan, aad baan ugu faraxsanahay sa hadda kaarka u qaadanaysaan. Waxaan leeyahay, isleeyahay faylna waa lagu jira hortay, intaasoo kaaraa la haystaa, hala dhammaystiro, dib yaan loo dhiganin. Waxaa laga yaabay biri Isniinta xataa la yidhahdo kaarka waa xiran yahay, wakti lama haayo. Ha loo sheego, guryaha laga soo baxa. Waxaa rabaa Kaaraan ugu yaraan 180, 90, 100 inay ka codayso oo liyaha Kaaraan magaceeda wataa. Aad baad umahadsantihiin. Mar labaana saxdood idinku hambalaynaa. Runtii waa degmada afaraad aan maantaan soo maro waaya inta tagay. Waxaan isleeyahay shucuurteeda aad waxay ugu bedesheen. Marka xaajigiina waad keenteen, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.